Dalladda horumarinta bariga gobolka Awdal ee Cabdi Maxamuud ayaa deeq soo gaadhsiisay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Agamsaha ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Dalladani oo ka shaqaysa arrimaha bulshada, islamarkaana urur muxsin ah oo arrimaha bulshada ka kaaba bulshada Somaliland ee gobolka Awdal, ayaa deeq soo gaadhsiiyey dugsiga Agamsaha ee gobolka Gabiley. Deeqdani oo ay wareejiyeen mas-uuliyiinta ay ku soo hagaajiyeen ayaa waxaa wakiil ka ahayd Zaare Cabdi Maax oo ka tirsan bulshadii deganay deegaankan Agamsaha, islamarkaana ka tirsan ururka horumarinta bariga gobolka Awdal ee Cabdi Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca maamulka dugsiga Agamsaha, waxaan halkan uga mahadnaqayaa jaaliyadda dalladda horumarinta bariga Awdal ee Cabdi Maxamuud iyo Saare Cabdi Maax oo na soo gaadhsiiyey waxyaabo uu dugsigu u baahnaa, oo ay ka mid yihiin samuuradaha iyo miisaska qaarkoodoo naga jajabnaa. Marka waxaan u caddaynayaa oon halkan uga caddaynayaa inay alaabtaasi sida ay ugu tala galeen u meel martay, noona soo gaadhay, haddaynu macallimiinta iyo dugsiga nahay iyo bulshada. Marka jaaliyadaha qurba joogta ah kolley waa waajib saaran inay dalkooda iyo dadkooda soo xasuustaan oo ay wax taraan, tanna taasunbay ka qayb tahay. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa oon u sheegayaa jaaliyaddaasi alaabtii ay soo bixisay inayna soo gaadhay, annaguna aannu ka guddoonnay, sidii ay ugu tala galeenna in loo meel mariyo wax ugu qabtay oonay meel kale marin. Marka kolley qof walba oo muwaadina xaq buu ku leeyahay inuu u soo dadaalo dalkiisa iyo dadkiisa. Marka waxa weeyaan waannu ku hambalyaynaynaa, mahadnaq aad u ballaadhan baannu u jeedinaynaa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka waxa weeyaan qof kasta oo xasuustay dalkiisa iyo ubadkiisa waxa weeyaan waa waajib saaran buu gutay, Ilahay ka jisaay siiyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan baaq dheer ugu ogeysiinayaa alaabtaasi inayna soo gaadhay oo samuuradahana dugsigu aad ugu baahnaa, kuraasada qaar ka jaban la siiyey, macallimiinta qudhoodana inkastoo ay dee dawladdu karaankeeda socsocoto oo haddana ilaa hadda aanay macallimiintu iska ay jiraan qaar aan weli kuna helin. Marka macallimiinta qudhooda qaar inay lacagtaasi soo gaadhay oo macallimiinta qudhooda wax la siiyeyna aad baan halkan uga caddaynayaa. Marka waad ku mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhoweyn
Mahadnaqayaa jaaliyadda horumarinta bariga gobolka Awdal ee Cabdi Maxamuud, gaar ahaan inanta Sahre Cabdi Maax oo soo xasuusatay. Horta deeqda aad soo dirteen waxaan leeyahay wayna soo gaadhay, weliba waxayna soo gaadhay wakhti loo baahnaa, sidii loo baahnaa waan uga faa'iidaysanay. Waxaad tihiin baan leeyahay, gaar ahaan inantaa Sahra, waxaa tahay baan leeyahay qof dadkiisii, dalkiisii iyo deegaankiisii iyo dadkiisii wax taray. Waanaad ku mahadsan tahay, ammaanna waad ku leedahay. Marka laga hadlayo dadka diyaasbarada ama qurba joogtaa, waxaa tahay taariikhda intaan ogahay qofkii ugu horreeyey ama dalladii ugu horreysay ee wax tartay iskuulkan. Ammaan baanad ku leedihiin iyo wanaag aad mudantihiin way taas. Taariikhdaana idin xusi, baaldahabaana idinku jirtaa. Meelaha bablikaa ama uu dadweynuhu wada leeyahay ee uu ka wada faa'idaysta, cidda wax tarta ama wax gashataana waa sadaqa jaariya, Ilaahay agtiisa ayaad wax dhigataan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay thanks Ilaahay.
Koowaad, jaaliyadiina soo xasuusatay ee keentay deeqda ah waan uga mahad celinaynaa. Waxaananu ku dardaaraynaa in ay deeqda iyo wixii ay awoodaan ay dadkooga u soo qaban karaan inay halkaa ka sii wadaan, insha Allah.
Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa jaaliyadda dalladda horumarinta bariga Awdal ee na soo gaadhsiisay deeqdaa iskuulka soo gaadhsiisay, oo weliba deeqdaa ka madax tahay Sahra Cabdi Maax oo ku dhalatay Agamsaha, halkanna ka soo baxday. Halkan waxaa kalen ku sheegayaa in waxyaalaha la soo qabtay sabuuradihii laga soo iibiyey, miisaskii oo laga jajabay, macallimiintana waxoogaa gunnaa laga siiyey. Waxaanse leeyahay beesha amase deeqdaa dadka la soo gaadhsiiyey, walaalayaal, intaa wax ka badan wixii karaamkiinna inaad idina noo soo raacsiin oo deyr iskuulku nooga baahan yahay oonu aad iyo aad ugu baahannahay, idinna aad iyo aad yaan idinka guddoonnay deeqdaa aadna soo gaadhsiiseen.
Waad mahadnaqaya, mahadnaq siinaya jaaliyadda Cabdi Maxamuud ee bariga Awdal dibiya agagaarkayga qiyaastii. Marka si gaara waxaan mahadnaq u siinayaa Xaliime Sahra Cabdi Maax Oo aniga inaabtidaya oo halkan u dhalatay si jahliyadda bariga Awdal ka tirsan. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa xubnaha jahliyadda ee Xaliimo ay ka mid tahay ee saa noo gartay, ee markay aragtidaa sameeyeen deeqdaa noogu soo deeqay. Deeqdii ay noo soo direen waxay ahayd $500. Waxaan u qaybinay wixii samuurad iyo miisaskaa jajaban iyo afar macallin, shan macallin mushaarkood, shan macallin oo mushaharaan u qaybinay lacagta intii soo hadhay. Sidaan u gaadhsiinay walaal waa sidaasi. Bulshaduna way idinka mahadnaqaysaa, guddiduna way idinka mahadnaqaysaa, macallimiintuna way idinka mahadnaqayaan. Haddana halkaa noogu joojinno, waxaan leenahay sida aad noo soo xusuusateen xusuustiinnu ha sii ahaato. Kuwa halkan ilaa carrigu inta ka soo gasta laagamsaha ee jahliyadda u dhalatayna waxaan leeyahay ee Xalimay badan la garanayso, war intayna taasi garatay miyaad garan weydeen? Intay Sahri Cabdi Maax garatay waad garanaysaan baan malin. Jahliyadda halkan agamsaa u dhalatay way garanaysaa. Kolkaa waxaan leeyahay waar bal idinkuna jahliyadda halkan u dhalatay, jahliyadda Cabdi Maxamuud sideeda soo daymootay agamsaha bariga Awdal, iyagoo halkaa ka shaqaynay halkaa ka soo daymootay ee Sahri garatay, boqolaal Sahro la midoo isgaranayaan baa maanta iyaduna garanaysaa jiyaa jooga. Waar bal idinkuna soo daymoodaan idin leeyahay.
Hadna qalkan uga jeedinayaa jaaliyadda dalladda horumarinta bariga Awdal ee Cabdi Maxamuud uu guddoomiye ka yahay Jamaal Daahir Share Shirdoon. Waxaan u mahadnaqayay Sahra Cabdi Maxna kow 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 ka tahay oo halkan u dhalatay. Waxaan u sheegaynaa inay wixii ayna soo gaadhsiiyeen $500 ahayd inantaas ayna soo xasuusatay ayna soo gaadhay. Waxaan ku yidhi wixii iskuulku u baahnaayee halkaa aanu ka hadalnay maalintii hore ay ka soo damqadeen, maanta ay qayb naga dabooshay. Waxaan u sheegayaa dadka kale ee jaaliyadaha kale ee hadday walaalaha Arabsiyo tahay, hadday ay tahay ciddii u dhalatay dalkan, dhammaantood inay kow lambar kow ka qaadeen dalladda bariga Awdal oo tii ugu horraysay ee wax nolo qabateenna soo gaadhsiisa ay tahay. Waxaan leeyahay intiina kale ee dalkan u dhashay, siday dadkaas ugu damqadeen miyaad ugu damqan garan weydeen macallimiintiinna iyo dadkiinna iyo carruurtiinna bilaa mushaharka iyo iskuullada dabayshu ka qaaday ee dadku la daalaadhacayaan? Waxaan leeyahay halkii aad ka soo saarteen Ilaahay waxsan ha idinku bedelo dhammaantiin. Sahra iyo intii walaalahay ay waxaasi ka soo baxeen halkii aad ka soo saarteen waxaan leeyahay waxa.
Alxamdulillah, Ilaahayna kulisiiyey maanta ee halkan isku keenay iyaa mahadleh, yaanu mahadnaqaynaa marka hore. Marka xigta waxaanu mahadnaqaynaa jaaliyadda horumarinta bariga Awdal Cabdi Maxamuud guddoomiye uu yahay, gaar ahaan Jamaal Daahir Shirdoon oo guddoomiye u yahay, gaar ahaan Sahra Cabdi Maax. Waan u mahadnaqaynaa, 14% baan ugu mahadnaqaynaa, 100% baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaadka xasanaadka idinku daro. Walaalayaal, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay miisaadka xasanaadka idinku daro. Waa dadkiinnii, waa dalkiinnii. Inataa Sahri halkan ay u dhalatay, halkay joogtona maanta waa qaarad ilaa ka qaarad. Waxay arkaysaa dad baahida dalkeega iyo dadkeega taalla bay arkaysaa, wataa damqanaysa. Waa qof damiirle oo damqanaya wey. Waan kaaga mahadnaqaynaa walaal. Waxaan leeyahay wixii aadna soo gaadhsiiseen dadkii loogu talagalay iyo wixii aad ugu tala gasheen haddana wanagaa hor taagan, gacmahaanu ka saari doonnaa. Waad arki doontaan ficilkii aad fuliseen wuxuu qabtay, waad arki doontaan. Kuwa halkan u dhashay ee bariga Arabsiyo, galbeedka Arabsiyo u dhashay, galbeedka bariga Gabilina u dhashay, ee u dhashay ilaa Carra Guduudan ilaa Dhagax Madoobe ku dhashay ee maqan, hadday damiir leeyihiin dee horta intaasi canaan ugu filan. Intaa ina tugaratay hadday caqli leeyihiin intaasi dee canaan ugu filan. Ila way arkayaani walaalahood iyo dalkoogii iyo dadkoogii dadka u damqanaya way arkayaan. Iyagu markaa ma dal shisheeye unbay isleeyihiin waxtara? War dalkiina iyo dadkiina waxgashada, abaalkana berrita ka maalin doonta waa midhaad goosan doontaane. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Wuu dhammaaday hadalkii, ducadiina ducadii unbaa hadhsan, aniguna waan ducaynayaa. Waxaan ku darayaa in yar inanta yare walaasha ah Sahra Cabdi Maax Iyo kuwa ag jooga, kuwaasoo ku dhashay degaanka Agamsaha oo Ilaahay ku simay Agamsaha oon dugsi hoose aan lahayn, maantana Ilaahay siiyey xasuusta ay soo xasuusatay. Ilaahayna waxaan u baryayaa cimri dheer, camal wanaagsan.
Waxaan salaan iyo mahadnaq qaali uga dirayaa walaashay Sahra Cabdi Maax oo ah gabadh degan Holland oo u damqatay maalin dhaweed Agamsaha weedho kasoo yeedhayay macalimiin bilaa mushaara iyo dugsiga oo markaa roobabkii waaweynaa ee Ilaahay noo keenay ay waxyeeleeyeen. Walaashaydaa daawatay, kasoo jawaabtay ee kasoo dareen celisay, deeqna ugu soo deeqday dugsiga iyo macalimiinta bilaa mushaarka aba oo saaka la guddoonsiin doono. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa walaashay. Waxaan leeyahay halkaad kasoo saartay Ilaahay wax khayr qabaa kuugu bedelo. Aad baanad u mahadsan tahay adiga iyo intii kale ee nala dareena ee nala aragta dhibaatooyinka ka muuqda degmada Arabsiyo, meelaha waxbarasho, goobaha waxbarasho, kuwo kale oo badanna aad daawan doontaan oon ku jirna hawshooda. Aad baan naadeer kugu mahadnaqayaa inaabti. Waxaan ku leeyahay khayr Allaha ku siiyo, cimriga iyo caafimaadkaba Allah ku siyaadiyo. Inta kale ee kula joogta qurbuhuna ha usoo ha soo daymoodaan.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.